Arkaysaan waa hordhaca dagaalkii saakay ka dhacay aagga Buurgaabo iyo inta dhexeeda Raaskambooni, sida wararku tilmaamayaan. Dagaal ba'an oo qaraar oo khasaare ba'an geystay, oo dad lagu kala dilay, oo dad lagu kala qabsaday, gaadiidna lagu kala gubay, kuwana lagu kala qaatay ayaa saakay ka dhacay aagga Buurgaabo. Ba'an oo qaraar ayaa ka dhacay aagga Buurgaabo, meel lagu magacaabo, garanaysaa, Madharaani iyo Odow iyo aagga meel la yidhahdo Ceelka Macaan. Dagaalkaas waxaa soo qaaday oo maalmihii lasoo dhaafaba soo dumayey maleeshiyaad meelo kala duwan laga keenay, oo u badan qaar kuwa lagu tilmaamo ama lagu magacaabo Barjeex ee asalkoodu ka yimid Jigjiga iyo New Boliska, sida warku tilmaamayaan. Axmed Madoobe ciidamadaas ayuu dhurayey. Dagaalkanna wuxuu ahaa mid la filanayay oo dadka Soomaaliyad oo dhan qof walba dhegta u taagayay oo uu sugayay goorta u dhacayo. Maleeshiyaadka Axmed Madoobe oo aada iyo aada isku soo dumay ayaa saakay waxay duulaan ku qaadeen oo ay u jihaysteen aagga lagu magacaabo Raaskambooni, airportka diyaaraduhu ka degayaan ee baryahan dambe hadal hantiisu badnay, meel 30 iyo dhowr kilomitr u jirta Raaskambooni oo ka sokaysa oo aynan filanayn. Maleeshiyaadka Axmed Madoobe ayaa halkaas waxaa ku qabsaday dagaal lixaad leh oo looga soo baxay dhulka hoostiisa iyo geedaha iyo meel aysan filanayn. Axmed Madoobe maleeshiyaadkiisii iyo iska horumaadkii meesha ka dhacay laba dhinacba waxaa ku dhintay, sida wararku tilmaamayeen, ilaa 50 askari. Waxaa laga qabtay oo gacanta looga dhigay ilaa 68 maleeshiyaadka Barjeex ka tirsan. Waxaa halkaa lagu gubay laba gaari oo waaweyn oo suga, laba gaari oo waaweyn oo mid sug yahay, midna gawaarida kale ee maarata dabadha uu yahay, iyo gaari Cabdibilaa oo la sheegayo inay qoriga kala furteen marka dambe maleeshiyaadka Barjeex ee Axmed Madoobe. Halkaa markay marayso waxaa dagaalka ka qayb qaatay, sida warku tilmaamayaan, oo gacan lixaadla ka geystay ciidamada cirka Soomaaliya. Halkaas waxaa loo geystay duqeyn aan caadi ahayn ciidanka Axmed Madoobe. Fiim firxtay ayay noqdeen, sida wararku tilmaamayaan. Laba meel isku sheegtana ma ay jirin, sida wararku sheegayaan. Ciidankii Axmed Madoobe waxay ku carareen halkii ay ka yimaadeen iyo hawdkii intii kasoo hartay ee aan meesha ku dhiman ama aan gacanta lagu dhigin. Aag ballaaran oo haddana aan sidaa u kala dheereen ayaa dagaalku ka dhacay oo magacyadoodu ay yihiin qaar cajiib ah. Waxaa ka mid ah Oodow, Madharaani iyo qaar kaloo badan iyo Ceelka Macaan. Aagag isku muuqmuuqda oo aan sidaa u kala dheereen weeyaan ayay maleeshiyaadka Axmed Madoobe duulaanka ka soo qaadeen saake. Halkaa waa lagu jabiyey, sida wararku tilmaamaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay tilmaamaysaa in maleeshiyaad saake hiiradii hore kasoo jarmaaday dhinaca maleeshiyaadka Axmed Madoobe ay joogaan ay duulaan kusoo qaadeen jiidaha hore ee ciidanka dowladda federaalka ay ku sugan yihiin. Waxay wararku tilmaamayaan oo ay leeyihiin ciidanka dowladdu saacado kooban gudahood ciidankaasi waxay noqdeen wax dhintay iyo wax cararay iyo wax gacanta lagu dhibay. Gaadiidkoodiina qaarna waan gubnay, qaarna gacantaan ku haynaa. Sidaa ayay wararka u tilmaamayaan, ayagoo aan ku faraxsaneen dabcan in ay isku dhintaan dad Soomaaliyeed oo wada Soomaaliya. Dhinaca Axmed Madoobe maleeshiyaadkiisa amase maamulkii hore Axmed Madoobe, wasiirka warfaafinta nin lagu sheegay ayaa wuxuu leeyahay isaguna waxaana lagu soo weeraray oo ciidankeena lagu beegsay saakay ciidamada droniska ee dowladda reer galbeedku ay leeyihiin ee dowladda federaalka taageera. Wuxuu leeyahay waxaa isa soo dhiibay sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, waxaan gacanta ku dhignay uu leeyahay gaadiid. Warar kale oo maaragta kutirkuteen u badan ama afsal u egba waxa ay tilmaamayaan oo ay baraha bulshada marsiinayaan dadka social mediaha ee taageersan Axmed Madoobe ee maarata isaga la joogahay inay Raaskambooni qabsadeen, inay diyaaradihii garoonkii ay ka degayen gacanta ku dhigeen, inay meel kasta ayagu haystaan. Waa siday wararka u dhigayaan kutirkutinta ah. Isku soo wada dub, maleeshiyaadkii Axmed Madoobe oo ka keenay meesha la yidhaahdo Kismaayo, oo ka keenay Itoobiya oo ka tirsanaa jiray New Booliska ee Birjeex weeyaan, iyo wax yaroo ay wataan waxa saakay dagaalka qaaday. Intii kale ee Axmed Madoobe waxa ay isku dhiibeen kol horeetaba dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwaana, bal eeg ciidankii Axmed Madoobe ee Birjeex ee cararaya. Waxaa kana cararaya waa ciidankii Birjeex intii kasoo hartay, sida wararku sheegayaan. Kuwa kan ee Allahu akbar, Soomaaliya ha noolaata lahna waa ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya. Halka.
Si waaqiciya, si muuqata, si miisaan lahaa, macno lagu kala yeeshay, waa lagu kala baxay dagaalkaas. Dagaalka maleeshiyaadkuna waa maalin gelinkeed sidiisaba, dagaal qorshaysan oo ciidamo kala dambeeya leh oo kuwa hadday jabaan kuwo kale gurmud ku imaan karayaan oo istaraatiijiyad leh ma ahan dagaalka maleeshiyaadka. Waa kuwa Axmed Madoobe soo diroo kaleeto weeyaan kuwaan ka hadlayo. Hordhacoodii waa la arkay, dagaalkana already waa la xaqiijiyey xaaladiisu siday noqon doonto, waana hordhaca dagaalkana waa la hayaa. Dhul kale fog, buuro iyo boholo iyo xaalado kale iyo istaraatiijiyadda deegaamada iyo environmentigu haddii aysan qaldamin, waa xaqiiq haddii dowladdu tijaabada saaka ay aragtay ay ku camal fasho in Axmed Madoobe gacanta soo gelayo oo la qabanayo. Axmed Madoobe Kismaayo ma ka tegayaa? Axmed Madoobe ma la ceyrinayaa? Axmed Madoobe su-aali kama taagna. Ma xabsi baa la geli doonaa mase wuu baxsan doonaa oo Addis Ababa uu carari doonaa weeyaan waxaa laga hadlayo iminka weeyaan. Soomaaliya ha noolaato, meel sare ha gaarto. Alla shargareeyo, la kala gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.